Naba hadilmiye, anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya inay kala tegi karin. Geeska Afrika wuxuu maanta hadilmiye muxuu ahaa uu si wanaagsan ugu hadilmiye muxuu ahaa ugu soo urureysaa siyaasadda ka taagan Geeska Afrika, qowmiyadaha Geeska Afrika, qowmiyad walba inay hadilmiye wax wada qabsato oo qowmiyaduhu ay dhexdooda ka heshiiyaan, oo hadilmiye muxuu ahaa Gees Afrikoo degan oo hore u mara oo khayraadka Ilaahay ku manaystee fara badan si wanaagsan hadilmiye ula soo baxa. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa anigu waxaan arkaa hadilmiye amba Somaliland joog, amba Soomaaliya joog, amba Jabuuti joog, amba Etoobiya joog, Soomaalida maanta hadilmiye muxuu ahaa tala hor taalla ah inay hadilmiye muxuu ahaa nolol hadilmiye noloshan dhaama hadilmiye muxuu ahaa jiilasha soo socda hadilmiye muxuu uga shaqeeyaan. Taasina waxay ku filan tahay ummadda Soomaalida inay wax wada qabsato. Maamuladu waa gooni oo maamul waa la samayn karaa hadilmiye maxaa meel u gaar ah, laakiinse danaha hadilmiye Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed waa mid aan hadilmiye maxaaha kala go' ahayn. Ilaahay sidaa u abuuray. Hadilmiye muxuu ahaa midna aanu hadilmiye muxuu ahaa mid la-aantii aanu hadilmiye muxuu ahaa waxba aanay u suuroobahayn. Anigu hadilmiye muxuu ahaa Hargeysaan ku dhashay, Awaaraan ku koray agtiisa hadilmiye Sugamaha meel la yidhaahdo. Soomaaliduna waa wada sidaasoo miidhan. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa dee inaynu been isu sheegno ma aha, ee waxa weeyaan in runta laga hadlo. Runtuna waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed, amba Somaliland ha joogto, amba Soomaaliya ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba Etoobiya ha joogto, amba Kenya ha joogto, way isu baahan tahay. Sida hadilmiya maamulada laysu afgaransiinayo ee wax looda qabsanaya waa arrin kale, waa arrin kale. Laakiinse mabda ahaan hadilmiya muxuu ahaa qofkii igu jeclaanaya iyo qofkii igu necebba, anigu Soomaali baan ahay. Hadilmiya Geeska Afrika Soomaalida ku nooli ma kala maarmi kartaa? Waa maya. Maamulo hadilmiya kala duwan ma samaysan kartaa? Haa. Laakiinse maamuladaasi midna meel gaari maayo haddaanay haddana isu iman. Kolkaa hadilmiya maamulista iyo masiirku waa kala laba. Anigu waxaan ka hadlayaa masiirka Soomaalida. Geeska Afrika waa mid hadilmiya Ilaahay sidaa u abuuray, waxaa laga bedeli karahayn. Ilaah baa hadilmiya inoo sheegay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Shacab weeyaan hadilmiya muxuu ahaa isku af ah, isku hadilmiya dhaqan ah, isku hadilmiya masiir ah oon kala maarmi karin. Shacabkaasina hadilmiya isagana wuu isu baahan yahay. Shucuubta kale Geeska Afrika ku noolna way u baahan yihiin inay wax wada qabsadaan shacab walba, oo dabeedna shucuubtaasi hadilmiya muxuu ahaa isku tiirsadaan. Sidaas aweed baa hadilmiya muxuu ahaa aniga ila tahay laga maarmaan inaan siyaasadda been laga sheegin, dee run laga sheego. Mana aha hadilmiye muxuu ahaa ku anigu ceebsan maayo qofka hadilmiye muxuu ahaa aragti kale hadilmiye muxuu ahaa aaminsan, laakiin sida waxa weeyaan aragtida aaminsan tahay iyo waaqaca isu keen. Sida la isugu keeni karana waxa weeye maamul waa la samaysan karaa, degmaa samaysan karta, qayb Soomaaliyaa samaysan karta, reer baa samaysan kara, laakiinse kolkay noqoto siyaasad guud oo hadilmiye muxuu ahaa ummadeed, caalamka siduu u nool yahay waa ummado. Weliba de hadilmiye ummadda Soomaaliyeed waxay kaga duwan tahay hadilmiye muxuu ahaa waa ummad runtii dhulkay ku nooshahay hadilmiye muxuu ahaa ummado kale oo ku dhex jira aanay jirin.